Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Malin Muhammad. Hope you guys all doing great and welcome to our lesson for today. Today we have an activity lesson and I want you guys to make sure your level best to answer the questions and fill up in the blank spaces, inshallah ta'ala. So here we go. Dhammaan aad baan idiin soo dhaweynaya ardaydeeda sharafta badan. Kusoo dhawaada Grand Online Academy. Waxaan idin laadaya macalinkeeni Maxamed Abiib. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar layli ah haddii Alla idhaahdo. Marka insha Allah arday kasta waxaanu ka codsanaa inaad xil iska saarto inaad sida ugu wanaagsan uga soo shaqeyso activitygan. Marka it says here, waxay halkan ku odhanaysaa "Fill in the blanks", buuxi meelaha banbanaan. Fill in waa buuxi, the blanks meelaha banbanaan. Good. Fill in the blanks with the correct words. Ku buuxi baa lagu yidhi meelahan banbanaan ereyada saxda. The correct words, ereyada saxda baad ku buuxinaysaa. Today's activity is based on the lesson that we took yesterday. It's waxay ku base garaysan yahay casharka maanta ama it's related to the lesson that we took yesterday, in other words. Sidoo kale waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay casharkii shalay. Ardaygii casharkii shalay si fiican u fahmay waxaa hubaal inuu activityga si fudud uga shaqeynayo. Good. Number one, do you baa lagu dhahday blank space if I use your sharpener. Marka sharpener waxaanu sheegnay inay tahay baasha qalin qorta la dhaho oo qalinka lagu qorto. Sidoo kale waxay noqon kartaa wax kasta oo af dhuuban leh oo wax lagu qoran karo. Do you blank space if I use your sharpener? Haddii aan isticmaalo your sharpener, waxa weeyaan markaa maxaad ka qabtaa? Okay, marka I'll give you the first one as an example. Xabadda koowaad tusaale ahaan baan idiin siinaya insha Allahu tacaala si markaa inta kale aad uga soo shaqaysaan. Okay, do you halkaa maxaan ka dhignaa? Waa do you mind. Do you mind if I use your sharpener? Maxaad ka qabtaa haddii aan isticmaalo waxa weeyaan qalin qortaada? Do you mind? Sida tusaalayaashii shalay casharkan kusoo marnay, waa very simple inaad markaa buuxbuuxiso meelahani. Okay, I blank space if I could borrow some money. Maxaad ka qabtaa weeyaan haddii aan ka amaahdo ama aad i amaahiso waxoogay lacaga. If I could borrow some money. Okay, blank space bay ku bilaabantay. You tell Ahmed that Khalid is having a party. Marka taasina waa indirect weeyaan, waan tusaalayaasha kusoo marnay. Marka insha Allah dhammaan idinka buuxin doonaa. Okay, can I blank space your pencil? Your pencil. Okay, number two, a collocation. Collocationka waxaa la dhahaa waa is two or more words, waa laba iyo wixii ka badan oo ereya ah, that go together naturally, oo si dabiiciya isku qaadanaya. Way isqaadanayaan laba erey oo markaa compatible isku ah weyaan isqaadanaya. Learning collocations is essential for making your English sound fluent and natural. Waa muhiim inaad collocationka isticmaasho baa lagu yidhi oo aad barato isticmaalkooga. Waxayna muhiim u tahay in luuqadaada ay noqoto mid si dabiiciyaad uga hadlayso sidii qof u dhashay oo kale. Waxay kaa dhigaysaa qof si dabiiciya luuqadda uga hadlaya sidii dadka u dhashay. Is essential for making your English sound fluent and natural. Okay, marka waa kuwa inoogu jira bracketka dhexdiisa. Accept waa inaad wax aqbasho. Receive waa inaad wax hesho weeyaan. Decline waa inaad wax diido. Give waa bixin. Make waa samayn. Return waa celin weeyaan. Labadaba waa iska mid. Good. Halkan marka waxaa inoo yaalaa ereyo. Ereyadaasaan ku buuxin doonaa kuwa inoogu jira bracketka si ay isku qaadanayaan. And I'll give you the first one as an example. Xabadda koowaad waxaan idiin siin doonaa tusaale, a gift. Marka gift maxay noqonaysaa? Gift waxaa la dhahdaa marka qofku wax ku siiyo. Okay, gift kee ku habboon? Let's say gift. Gift bixi weeyaan. Okay, give a gift waa inaad qof markaa siiso gift. Waxaa la odhanayaa markaa waa markaad wax u keentid qofka ood kaga farxisid ayaa la odhanaya gift. Qofku markuu wax kuu keeno waxaas surprise kaga dhigo ayay noqon kartaa waxaas. Marka gift baa la odhanaya, hadiyad baa Soomaali lagu odhanaya. Talabaadna waan ku buuxinayaa a favor. Favor waa caawimaad, caawimaad weeyaan. Marka make a favor. Can you make a favor for me? Marka caawimaad ma ii samayn kartaa, ma i caawin kartaa weeyaan. Can you make a favor? Okay, do you mind if you make a favor? Okay, marka inaad ii samayso caawimaad, favor. Inta kalena adigaa soo buuxin doona insha Allahu tacaala, mid walba midda markaa ku habboon. Okay, let's move on to the other part. Aynu gudubna qeybta xigta insha Allahu tacaala. Okay, so waxaa lagu yidhi "Answer the following questions." Ka jawaab Su-aalahan soo socda. Marka hal su-aal baynu ka jawaabaynaa. If you were going on a long vacation, haddii aad fasax dheer u baxaysay, what, kaba soo qaad, if you were going on a long vacation, haddii fasax dheer aad u baxaysay, what would you request, maxaad codsan lahayd, your family and friends to do for you? Maxaad ku codsan lahayd asxaabtaada iyo markaa familkaagu inay kuu qabtaan? Maxaa ii sameeyaad ku odhan lahayd haddii aad fasax dheer u bixisay? Marka adiga fikirkaagaad kusoo jeedinaysaa. Su-aashaasi shalay casharkiina way noogu jirtay. Marka halkaa bannaan baad kaga soo shaqaynaysaa. Qaybtanna waxaad kaga shaqayn doontaa waa accept. Waxaad ku qoraysaa accept or decline, aqbal ama diid weeyaan. Accept waa aqbal, decline waa diid. Number one, I've finished this 10 page paper. Waan dhameeyey waraaqadan tobankan waraaqadood weeyaan. 10 page paper, tobankan waraaqadood waan dhameeyey. Could you check it for me? Bal ma iga sixi kartaa iyo ma ii eegi kartaa? Ii hubi weeyaan. Haddii aad aqbashana waa accept, haddii kalena waa decline. Weliba accept iyo decline kuma qoraysid, tusaalayaal baad ku buuxinaysaa, okay? Adigoo isticmaalaya requests, markaa adigoo ka faaidaysanaya maxay codsiyadan accept iyo decline. Hadday accept tahay halkaa ku qor no problem, hadday decline tahana decline ku qor. I wonder if I can stay. Okay, marka waa hab akhlaaqeed wax ku weydiisanayso. Ma joogi karaa weeyaan at your place, meeshaada ama gurigaaga ama meheradaada noqonaysa, for a week, gurigaaga week ma kula joogi karaa, while my landlord, inta waxa weeye landlord waxaa la dhahaa qofka guri iskale, guryaha kirooyinka ah qofka kireeya ee iskale baa la dhahaa landlord. Haddii guri kiraad ku nooshahay, qofka iskale waa landlord. While my landlord fixes the roof, intuu qofka guriga iskale ii hagaajinayo roofka sare, xagga sare, jingada sare, qofka iskale hagaajinayo gurigiisa uu hagaajisanaya, dadna waa u galaan, waa u kiro, intuu kaas ii hagaajinayo, can I stay at your place, meeshaada ama gurigaaga ma kula joogi karaa? Haddii aad aqbashay haa, haddii kalena maya. Okay, number three, would you mind, maxaad ka qabtaa, if I use your mobile to make a long distance call to Ethiopia? Inaan markaa haddii qof Ethiopia joogaad qaraadid, markaa masaafo dheer baa idin dhexaysa. Taa macnaheed waxa weeyaan airtime badan buu qaadanaya, lacag badan buu goosanaya. Maxaad ka qabtaa haddii aan qof waco Ethiopia jooga? Ay dee waad arkaysaa, it's a long distance, waa masaafo dheer. Maad ogoshahay mise ma ogolid? Number four, can I use your computer? I need to type a paper. I need to type a paper. Ma isticmaali karaa computerkaaga? Waxaan doonaya inaan qorto waraaqad. I need to type paper. Marka waxaan doonaya type gareeyo a paper, waraaqad inaan qorto. Ma isticmaali karaa computerkaaga? Good. Haddaynu gudubno qaybta pronunciation, waa dhawaaqa. Intonation is the rise and fall of the voice in speaking. Intonationka waxaa la dhahdaa codka markaad sare u qaadayso iyo markaad hoos u dhigayso. Okay, waxaa la dhahaa haddii aad hoos u dhigayso macnaheedu waxaa waad garanaysaa. Serious, are you serious haddii lagu dhaho, marka tusaalayaasha waan arki doona. Are you serious? Marka waxa weeyaan waxaa ma kaa dhaba? Are you serious haddii lagu dhahdo, serious oo sare loo qaado, taasna waxa wey marka aanad waxaa hubin weeyaan. For example, if somebody says, "Today my mother is coming," hooyo ayaa maanta imanaysa. Really? Really? Xaqiiqdii waad sii barhubtaa, laakiin ma xaqiijin kartid. Haddii aanad hubin maxaad oranaysaa? Really? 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 Hoos baa loo dhigaya. Really? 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 Hoos baa loo dhigay, waad iska sii garanaysay, laakiin waad xaqiijisanaysaa. Waxaad doonaysaa inuu toneku kaa baxo. Really haddii sare loo qaadana waxaa ma garanaysid weeyaan oo waa kaa daacad. Number one, asking questions. Waxaa la isticmaalaa markaad qof su-aal weydiinaysid. Okay, are you serious? Are you serious? Ma kaa dhabaa? Listening things, markaad wax dhegeysanayso. Stressing the importance of something, markaad wax doonaysa inaad stressing, waxbaad ku dul istaagaysaa, waxaasaad doonaysa inaad xaqiijiso, waad ku dul istaagaysaa. Tag questions wax la dhaha weeyaan. For example, when does the meeting start? Start saraa loo qaadaya. Xilma ayuu bilaamayaa meetingku ama kulanku? Making statements, markaad samaynayso hadallada caadiga. Expressing feelings, markaad cabirayso dareemada kala duwan, markaad cadhaysan tahay, markaad faraxsan tahay. Contrasting between things using tag questions, waa markaad laba shay kala duwanaansho sheegsid. Contrast, waxaad sheegaysaa the difference between two things, laba shay kala duwanaashooga markaad sheegaysid. Intaasoo dhan oo tusaalayaal si fiican ugu qoran oo si fiican markaan usoo duubnay ayaad ku heli doontaan casharada xiga, insha Allah tacaala. That's it for today. Like I said earlier, my dear students, I want you to try your level best To answer the questions and then send your answers to the conversation group straight. Waxaan doonayaa, saan horadii ku sheegay, inaad isku daydaan sida ugu fiican aad ugu soo shaqeysaan activity-ga groupkeena conversationkan aad ku dirtaan. Wixii aad khaladan ana idiin saxaya. Thank you very much. See you next time in the next class.